In dadkeenu kow ay bahdooda caafimaadka dhageystaan. Waxyaabaha inagu badan waxaa kamid ah waxyaabaha ku tiri kuteen.
Inta badan bahda caafimaadka waxay related kala dhigaan, ku xidhiidhiyaan in xanuunka kansarka uu qayb ka yahay saameyntiisa cuntooyinka la cunayo laftirkeeda. Door intoo leeg bay cuntooyinka la cunayo ku leeyihiin xanuunada?
Infectionska, sexual transmitted infectionska qaar ka mida waa wax laga bogsado. Qofka way ku dhacaan, dee wuu qaataa, deetana qofku wuu ka bogsadaa, noloshiisii kale caadiga ahayd baa u bilaabay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka iyo toddobaadkan oo aynu kaga hadli doono mawduuc isaguna aanu aragnay inuu yahay mid muhiim ah, bulshadana looga baahan yahay inay wax badan ka ogaato. Mawduuca toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka aynu kaga hadli doono ayaa waxa uu ku saabsan yahay bal inaanu bulshada xog badan ka siino wax dhaga badan, hadal dhaga badan kusoo noqday dhagahooda oo ah: maxay yihiin cudurrada faafa se maxay yihiin cudurrada aan faafin, kee ayaa khatar badan, maxaa loo baahan yahay inay dadku sameeyaan si looga hortago dhibaatooyinka ay leeyihiin, inkastoo cudur oo dhani uu dhibaato leeyahay. Barnaamijka toddobaadkan, haddii Allaha awooda leh idmo, waxaa igala qeybgelaya Doctor Cabdicasiis Muuse Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee ka howlgala Somaliland, sidoo kalena bartay cilmiga caafimaadka, takhasuskiisuna waa inuu bartay cudurrada guud. Doctor Cabdicasiis, uu kusoo dhaweynaya, kugu soo dhaweynaya SAAB TV iyo barnaamijka caafimaadkaba. Barnaamijkeena caafimaadka ayaynu iska gudageli doonaa. Doctore, bal horta marka hore si bulshadu ay faham guud uga qaadato mawduucan maanta aynu ka hadlayno, maxay tahay ama maxay ka dhigan tahay marka la leeyahay cudurrada faafa iyo cudurrada aan faafin, maxay yihiin?
Cudurrada faafo kale haddaynu soo qaadano, waxaynu soo qaadan karnaa tusaale ahaan shubanka oo waxyaabaha sida fudud loo fahmi karaa. Haddaan tusaale ahaan idhaahdo qofku shuban buu leeyahay, qofkii markuu saxaroodo uu ka soo baxo xamaamkii ama suuligii uu ku jiray, haddaanu gacmihiisii si fiican u maydhin oo aanu markaa ama saabuun ama taydh ama wax antiseptic oo dee jeermiskii ka dila aanu ku farxalan, inaanu ku maydhin gacmihii, haddii uu cunto cuno uu qof kale la wadaago, wuu qaadsiin karaa markaa si yaroo fudud. Marka kaasoo kalea ka mid a, waxaa ka mid a TB oo kale oo maxaa la dhahday, waxay qofkii uu markaa qofkii kale haddii uu ku hindhiso ama ku qufuco ama hawadiis ay qaadsiin karto. Waxaa ka mid a jaundice oo kale oo dadkii hadday wax wadaagaan markaa irbadoo kale ama qofkii dhiig oo kale dhiigoodii isgaadho ama dheecaankoodii oo kale isgaadho, galmo oo kale tusaaleaanaba iskuba gaadhe, waxaynu odhanaynaa markaa iyagana waxa weeyaan way kala qaadi karaan. Marka xanuunadaasaa ka mid a marka laga hadlayo xanuunadee la kala qaada.
Xanuunada kuwa aan la kala qaadin?
Kuwa aan la kala qaadin tusaale ahaan waxaa ka mid a wadna xanuunka oo kale. Wadna xanuunka oo kale waxaa ka mid a stroke ama waxaan faaliga aynu naqaano oo kale, waxaa ka mid a kansariska oo kale. Waxyaabaha iyaga lama kala qaado ee qofka ay ku dhacaanba inta badan ay ku ekaadaan. Marka kuwa saa iyagana tusaale aynu usoo qaadan karnaa kuwa aan la kala qaadin.
Waa sax, Doctor Cabdicasiis. Dadku in badan waxay isweydiinayaan xanuunada faafa oo aan tusaalayaal badan kasoo aragnay iyo kuwa aan faafin, kuwee khatar badan inta badan?
Runtii marka si guud khatarahooda loo eegayo, waxaan soo yar qaadan doonaa WHO hal maxaa la dhahdaayey maxaa la hal article ay publish gareeyeen sanadkii 2023-ka aynu soo dhaafay. Waxay sheegayaan dunida waqtigan la joogo ama sanadkaa marka laga hadlayay, ku xanuunada aan la kala qaadin ee loo yaqaano non communicable diseases inay ka halis badan yihiin. Tusaale ahaan waxay leeyihiin marka laga hadlayo dunida, 41 milyan oo qof baa u dhintay sanadkii 2023-kii xanuunada aan la kala qaadin, taasoo macnaheedu yahay bay leeyihiin 74% dhimashadii dunida ka dhacday. Waayo marka iyaga waxaa tiro badinaya ina dadku ogeyn waxaa ka mid ah dhaawacyadoo kale, ama shil ha noqdo ama mid kale ha noqdo, dee dagaal dhacay ama wax dhacay, waa xanuun aan la kala yani hadduu qof shil gala dee cidi kama qaadaysa macnaheedu wax dee non communicable-kay soo gelinayaan. Marka injurieska ama dhaawacyada aynu ka hadlayno, dhaawacyada waxa la soo geliya ama traumada non communicable marka si guudun laga hadlayo weyaan, inkastoo xanuunada caankii aynu sheegi doono. Sidoo kale waxay leeyihiin markay gaaru si kala qaadayaan, 17 milyan oo dadka ka mida waxay yidhaahdaan premature death, yacni iyagoo noloshoodu yar tahay oon dad waaweyn noqonin bay ayay geeriyoodeen. 17.9 milyan waxay u geeriyoodeen bay leeyihiin xanuuno wadnaha, ama xinjiraa kusoo boodo Ama maxaa la dhahdaa, wadnuhu ha istaago, wixii doona ha keenaan xanuunada wadnaha. Waxay leeyihiin 9.3 milyan canceris bay u geeriyeen. Marka xanuunada ugu badan ee had iyo jeer imka waqti xaadirkan dadku ay u dhintaan ama ay sheegayaan, maxaa la dhahday, WHO, waxa weeyaan xanuunada aan la kala qaadin, kuwaasaana waqti xaadirkan ka dhimasho badan. Sababo dhowrana way uga dhimasho badan yihiin. Markaynu ka hadlayno, waxaa ka mid ah xanuunadaasi kuwan la kala qaado, iyagoo hal khatar bay leeyihiin. Hadduu xanuunku aada u faafo oo kale, buu dad badan dili karaa, sidii berigidhood coronaviruskii oo kale. Xanuuno noocaasa waxaa jira dunida soo maray. Mid waxaa jira mar daacuun ahaa oo bacteria Yersinia la yidhaha keento oo Black Death la odhan jiray oo dunida soo maray. Waxaa jira mid ka horreeyay coronaviruska oo iyagana MERS iyo SARS la odhan jiray, oo labaduba corona group ay ahaayeen oo coronaviruska group ay la ahaayeen, oo iyaguna dunida soo maray oo malaayiin markaa xilliga ku dilay marka laga hadlayo dunida dadka ku noolaa. Laakiin xanuunada marka laga hadlayo xanuunada faafa, waxay kaga duwan yihiin kuwa kale waa wax laga bogsan karo iyagu intooda badan. Oo tusaale ahaan haddana idhaha qofka shuban baa ku dhacay, dee maalin kasta shuban inta badan waynu aragnaa. Qofka waxaa ku dhacay jaundice, jaundicyada qaar weliba hepatitis eego carruurta ku badan oo kale. Haddaynu nidhaahno, maxaa la idhahdaa, qofka waxaa ku dhacay markaa dee xumadan magaalada ku jirta dengue viruska aynu nidhaahno ama dengue feverka dengue viruska uu keeno, waxyaabaha la midka infectionska, sexual transmitted infectionska qaar ka mida waa wax laga bogsado. Qofka way ku dhacaan, dee wuu qaataa, deetana qofku wuu ka bogsadaa, noloshiisii kale caadiga ahayd baa u bilaabantay. Laakiin qofka markuu wadna xanuun leeyahay ama stroke leeyahay ama macaan leeyahay ama dhiigkar leeyahay ama dhaawac culusi soo gaadho ama keliyuhu fadhiistaan, waa waxuu la noolaanayo qofku oo muddo uu la noolaanaya. Marka taasaa ayaa iyaduna dhibaatadeeda leh.
Marka laga hadlayo si gaara aynu dul istaagayno cudurrada faafa, meelaheebay ugu sahlan yihiin oo markaa ay ku faafaan? Maxaase horta dadka marka hore looga baahan yahay inay sameeyaan?
Markaynu ka hadlayno cudurrada faafa, inta badan iyaga waa waxay ilima qabata keento, sida bacteriyada, viruska, funguska, waxyaabahan kale parasiteska ama helminthiska si guud loo yaqaano. Waa wax intooda badan ama ilima qabata ay keento amaba ha la arko oo wax la arki karaa ha keeno, laakiin waa waxyaabahaas waxay gudbiyaan. Tusaale ahaan, waxaan odhanaynaa markaynu kuwa ka hadlayno, bacteria shaygii soo qaadaysa oo qofkii kale bacteria wixii ku keenaysa, ama imika haddaynu kaneeco malaria soo qaadano ama xumadana imika dadku wada arkeen aynu soo qaadano, kaneeca qofka qaba xanuunkii ka soo qaadayso oo qof kale markaa iyadu u gudbin karaysa. Iyaga markaa meelahay ku gudbi karaan waxay ku xidhan tahay marba xanuunka jira. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano kaneecada, kaneecadu waxay ku gudubtaa meelaha dhirtu ay ku badan tahay bay ku nooshahay, xilliyada qaar oo xilligan aynu ku jirna bay badan tahay, sidoo kale meelaha biyo fadhiisinka ah bay ku badan tahay. Marka waxyaabahaasa iyaga caawinaya inay aada u gudubto. Marka haddaynu kasoo qaadano shubanka oo kale, dee meesha biyihii wasakhaysnaa ee nadaafadii ku yar tahay ayuu aada ugu gudbi karaa. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan waxyaabahan tusaalayaasha ugu badan aynu soo qaadanay, jaundice-ka iyo wixii lamidka, waxay ku badan yihiin meelaha markaa ama dadku irbada ha qaataan ama maxaa la dhahdaa aan dee iyadoon la iska tallaalin, tallaalkii ku yaryahay dadkii ay macaamilayaan, meelahaas oo kale ayuu isaguna ku badan yahay. Marka waxay ku xidhan tahay had iyo jeer shayga gudbaya meesha iyo maxaa la yidhahdaa deegaanka markaa la joogo. Intooda badanna meelaha saxaraha iyo sub-Saharan area ayay ku badan yihiin, meelaha lama deegaanka iyo meelaha lama degaan uga ka haynu inagu ka mid ka nahay marka Somaliland oo kale ayay ku badan yihiin.
Labada xanuun ama labada cudurrada loo yaqaano cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, labadaba markaan isku darno, inagoo mid kastaba gaarkeeda u dul istaagi doona, dadkeeba u nugul?
Marka laga hadlayo tusaale ahaan cudurrada aan faafin oo kale, sida macaanka, dhiig karka, waxaa marka laga hadlayo waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay dadka horta bulshadoo dhan ba u nugul, laakiin inta badan da-da xanuunkay saameysa. Tusaale ahaan markaan ka hadlayno wadna xanuunka, stroke-ga, waxa u nugul bayna haddii da la eego inta badan dadka waaweyn baa u badan, laakiin sometimes way iman kartaa haddii wixii sababay uu jiro inuu qof yarna ku dhici karo. Dee qof dhalinyaro oo wadna xanuun le baa la arki karaa haddii uu jiro wax sababi karaa marka, laakiin intooda badan haddii si guud laga eego dadka waaweyn bay ku badan yihiin. Laakiin xanuunada faafa cid gaara ma layo, way cid kasta way ku dhici karaan.
Qaarkood sida jadeecada iyo waxa la midkii caruurtay u badan yihiin, oo iyaguna halkaa waa laga eegi karaa xanuun. Laakiin marka laga hadlayo xanuunku yuu ku badan yahay ama xanuunadaasay ku badan yihiin, waxay ku xidhan tahay marba xanuunka jira nooca uu yahay ee laga hadlayo. Waxaa jira waxyaabo aan ku darayo halis u gelin karo qofka. Imka xanuunada aan faafin ama kuwa loo yaqaano non communicable diseaseska, waxyaabaha dadka halista u geliya ilaa shan shay bay ay qoladan WHO tilmaameen. Waxaa ka mid ah tubaakada amaba sigaarka iyo badeecadda iyo waxa lamidka. Markaynu ka hadlayno, waxay halis u geliyaan qofka marka laga hadlayo inuu muxuu ahaay xanuunkaasi ku dhaco. Waxyaabaha kale halista u gelin kara waxaa ka mid ah khamriga ama alcoholka, dadka ay cabaan dadka qaar, weliba uu ku badan yahay dadka aan islaamka ahayn. Waxaynu iyagana odhanaynaa isna waa halis. Waxyaabaha qodobkan saddexaad iyo qodobkan afraad aynu sheegi doono inaga aada inoogu saameeyo dadkeena Somaliland iyo qof kasta oo markaa Soomaaliya oo dhan. Tusaale ahaan waa lack of exercise, yacni ama qofku inuu ku yar yahay socodkii ama jimicsigii. Jimicsiga laynooga baahan yahay sida saxdii waa 130 daqiiqo toddobaadkii. Marka haddii weegii loo eego 21 daqiiqo iyo saayid inuu qofku jimicsi fiican sameeyo oo aada u fiican weeyaan. Marka kaas waa ka mid isaguna inuu keeno. Unhealthy diet bay soo raacinayna, cuntada aan isku nafaqo fiican ama isku dheelitirankeedu uu yaryahay, oo inagoo kale maadaama dee dhaqaale ahaan aanay dadkii u saamaxin, wax laga yaaba saddexdii waqti cunto isku dhow inaynu cunno ama waxay ka kooban tahay isku soo dhawaanay. Tusaale ahaan markaan ka hadlayno aruurtii iyo qadadii iyo habeenkii oo kale, wax wada carbohydrate-ku ku badan yahay inaynu inagu aada u isticmaalo. Waxyaabaha kale soo ta u dambeysa soo raacaysa waa air pollution, hawadan wasakoobaysa, oo aan filaya innaga inayna marka loo eego dalalka kale ay aada inoogu yar tahay. Marka waxyaabahaasaa inta badan iyaga ama halis qofka u gelin kara ama inuu ku dhaco caawin kara marka laga hadlayo xanuunada aan faafin.
Tusaale ahaan oo kale, doctor, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo qof qaba xanuunada aan faafin ama aan waxa weeye gudbin, haddana uu ku dhaco xanuunadii faafayay, risk khatar intee leeg buu ku jira qofkaasi noloshiisa inay?
Inta badan hadduu leeyahay qofku xanuunada aan faafin, sida ama macaanka oo kale la garanaya aan soo qaadan, haddii uu ku dhaco xanuunada faafa mid ka mid, waxa weeyaan culaysku kusii kordhinay. Tusaale ahaan qofku markuu macaan leeyahay, waxa laga yaaba in marka horeba haddii aanu kantaroolin, haddii qofku kantaroolo waa caadi, haddii aanu kantaroolin waxa laga yaaba inuu difaaca jirkiisa oo kale uu saameeyo, hoos u dhac weyn uu ku yimaado. Dabeetana xanuunada qaar uu qofkan kale markaaba ka kacayo, durayga oo kale aan soo qaadano la wada garanayo, waxa laga yaaba inuu durayga isaga muddo yara hayo, halkuu qofkii kale 2-3 cisho ama week uu kaga kacaya markaa uu kaga bogsanayo. Sababtuna ay tahay xanuunkan labaad ee cuslaynaya uu raaca. Marka qof baa wadna xanuun leh, tusaalehaan xumadan magaalada ku jirtaa ku dhacday, culayskay kusii kordhinaysa, marka wuu ka nugul yahay ama wuu ka halis badan yahay qofkii aan xanuunadan markaa lala noolaado ama non communicable diseaseska aan leenahay aan markaa aanay ku dhicin ama.
WHO warbixinta ay daabacday 2023-kii waxay ku sheegtay in dadka ugu dhimashada badan ay yihiin dadka la nool cudurrada aan faafin. Si gaara waxay u dul istaagtay in ay tahay isticmaalka daawooyinka ama qofka si qaldan daawooyinka u isticmaalay door ku leedahay dhimashadeedii. Sidee bay markaa nolosha qofka khatar u gelin kartaa qofkii xanuunada kala noolaa isagoo daawooyin qaata, haddana xanuunada kale ku dhaco daawooyin qaato, adigu already qofka daawooyin xaddi badan oo isticmaala, see noloshiisa u saameynaysa?
Markaan dawada ka hadlayno, waxaynu odhanaynaa qofkan inta badan xanuunada non communicable diseaseka ama aan faafin dawadooda qaata, dawo wuxuu qaadanayaa badankooda dawo muddo dheer ama noloshoo dhan la isticmaalayo ayuu qaadanaya. Dawadaasi hal shay bay qabanaysaa. Shaygay qabanaysaa waxa weeyaan inay noloshiisa uun level uu wax qabsan karo ama level fiican ay ku ilaaliso, ee maaha inay xanuunkii ka kaxaynayso ama uu xanuunkii ka tegay. Marka laga hadlayo qofkii dawooyinkan uu qaadanayo, dawooyinka haddii uu sidii la rabay u qaato, waxaa laga yaabaa in noloshiisa wax yani wax fiicana ay u tarto. Tusaalehaan xiiqda haddaan soo qaato, qofku markuu xiiq leeyahay, hadday maanta xiiqda ku kacdo, waxaa laga yaabaa inuu naqas ku qabto, culays badan laabta uu ka dareemo, Cod foodhi oo kale, wheezing aynu naqaano uu yeesho, qufac uu yeesho, yani maxaa la yidhaha, culays badan uu yeesho. Culayskaa badan ee uu yeelanaya waxay keenaysaa inaanu maanta shaqo tegin, inaanu nolol maalmeedkiisii kale qabsanin, waxyaabahaas. Laakiin markuu dawadii yareyd uu ama isku buufinayo ama dawadii u baahnaa uu qaato, xiiqdii bay ka dejinaysaa. Markay xiiqdii dejiso, qofkii dee wuu iska shaqo tegaya, noloshiisii buu qabsanaya. Marka markastuu dawada qaato, dawadan waxay qabanaysaa inay noloshii qofka wanaajiso, laakiin maaha dawo dhimashadii u diidaysa ama aynu odhanayno dhimashadii bay raajinaysaa. Dee dhimashada Ilaahay baa haya, xilligeeda inay imanaysaa. Laakiin waxa ugu fiican ee loo dawadan loo siinaya waxa weeyaan in qofka noloshiisu uu si fiican u noolo. Waayo qofka macaanka leh haddaanu dawada qaadan, dee indhihii baa wax laga yaaba inuu saameeyo, indhabeelo, waxa laga yaaba inuu haddana kolba neerfiintu saameeyo, kolba lug la jaro ama far la jaro ama maxay la jaro. Marka si waxaa looga hortago oo qofkii dee qofkii kale noloshiisa ula mid noqon karo, buu dawooyinkan markaa qofku u qaadanaya.
Doctor, waa mahadsan tahay. Cudurrada faafa markaan dul joogno, tusaale ahaan waa laska wada, waa inta badan waa la garanayaa shubankii, jadeecadii, alam TB-dii, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah, joniskii. Xanuunada ugu halis badan oo waxa weeye ugu khatar badan xanuunada faafa, sideese looga hortagi karaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdifataax. Waxaan soo yar qaadan doonaa dhowr xanuun oo markaad eegno bal si guud Somalilandna aada ugu badan. Innaga xanuunada inagu badan waxaa ka mid ah shubanka, TB-da, malaariyada, jadeecada, jooniska, typhoidka. Xanuunadaas inaga inagu badan. Marka laga hadlayo xanuunadan, intooda badan ka hortag way leeyihiin. Tusaale ahaan qaarkood tallaal bay leeyihiin, sida jooniska oo kale, oo dee tallaal baa jira la qaato. Tallaalka hadduu qofku qaato uu kaga hortagi karo. Weliba hepatitis B-ga oo inaga aada inoogu badan. Waxaa jira kaneecadoo kale, malaariyada, oo waqti xaadirkana imika soo korodhay. Iyada inta badan ka hortageedu ma laha tallaal oo kale male, laakiin qofku waa in wixii kaneecada ay kaga soo agdhawaato oo kale inuu iska ilaaliyo. Waxaa jira waxyaabo lagu taliyo. Tusaalehaan qof baa meel ay ku badan tahay tegaya, kaniino la siiyaa jira oo lagu odhanayo muddada aad meesha joogto qaado oo kale, ama mar ha noqoto ama laba ha noqoto ama mid maalmahaasoo dhan uu qaadanayo ha noqoto. Kaniinaa jira prophylaxis loo siiyo isaga. Laakiin marka laga hadlayo waa in xanuun dhaliyihii un meesha laga saara. Shubanka oo kale marka qaabka kahortagiisa laga hadlayo waa in nadaafadii un la wanaajiyo. Marka xanuunada markaynu ka hadlayno qaabka looga hortegayo waxay ku xiran tahay marba xanuunka xilligaa jira qaabkii looga hortegayay in loo qaabka ugu wanaagsan ee uu xanuunkaas meesha kaga bixi karo in looga hortago. Hadday tahay dhimashadooda ama culayska ay leeyihiin kuweebaa ugu badan, waxay ku xidhan tahay mar iminka tusaale ahaan TB oo kale waxyaabaha ugu badan ee dhimashada keena. Kaneecadoo kale, inkastoo ina inaga Somaliland laga dhimasho badan yahay kaneecada, laakiin waxyaabaha ugu badan ee dhimashada keena. Shubanka oo kale, weliba markay dhacaan shubanka nooca koleeraha ama shuban biyoodka loo yaqaano oo kale, aad buu halis badan yahay. Waxa laga yaabaa in qofka saacado gudahood uu fuuqbax ugu dhinto. Marka xanuunada ugu badan ee dhimashada sababa waa kuwa.
Doctor, waa mahadsantahay. Waxaan doonayaa qeybteena labaad ee barnaamijka inaynu kaga hadalno cudur muhiim ah in wax laga taataabto oo ka mid ah cudurrada aan faafin oo ka mid ah cudurka kansarka. Waayadii u dambeeyey si weyn waxaa loo arkayay in Somaliland dad badan uu kordhayo cudurkaasi kansarka ee waxa weeye ku soo badanaya Somaliland. Horta cudurka kansarku bal faahfaahin guud horta bulshada kasi muxuu yahay?
Kolley inagoo barnaamij fiican mar uga qaban doona cudurkaas oo u baahan yahay waqti dheeraad oo badan. Kansarka markaynu ka hadlayno waxa weeyaan waa xanuun ku dhaca unugyada jidhka, seliska jidhka ku dhaca. Marka seliskii jidhka waxay si abnormal ah ama sidii hore aan ahayn bay u kordhayaan. Markay kordhaanna iyagoon waxay kordhayaan aan normalkoodii ahayn, shaqadii looga baahnaa ay jidhka u qaban jireen aanu qabanayn. Marka xilliyadaasu inta badan kansarisku ayay dhacayaan ama aynu odhanaynaa kansar baa jira. Marka intaan kansar la gaadhin, Soomaalida fiix bay taqaana, dadkeenu ama luuqadda dadka gudihiisu ay ku garanayaan. Laba mid buu noqdaa fiixdu, laba mid unbay noqotaa. Mid benign loo yaqaano oo taasi ah intay fiix meel qofka ka soo baxdo aanay wax dhibaataa lahayn iskaga ooleysa. Midna waa tan isku bedeleysa kansarka ee fidaysa ee jidhka gaadhaysa. Markaa markaynu kansarka ka hadlayno, Waa cellskii jidhka oo si hab khaldan u tiro batay, shaqadoodiina aan qabanin ayaynu odhan karnaa, si ay dadku inoola fahmaan. Marka si yaroo fudud loogu dhigayo iyaga, markaasaynu odhanaa waxa dhacay kansar. Kansarku wuxuu ku xidhan yahay marba halka uu ku dhaco ayuu ku xidhan yahay halistiisuna.
Cabdicasiisow, calaamadaha lagu garan karo cudurkan kansarka, maadaama waayadii u dambeeyey si weyn Somaliland uu ugu soo badanayay, maxaa ka mid
Horta markaan runtii ka hadlayna kansarka, calaamado u gaaro oo la yidhaahdo haddii laba saddexda calaamadood la arko waa kansar ma jiro, laakiin waxaa jira calaamado si guud uu qofku looga shakiyi karo jirkiisa meel ka mid a inay wax ka soo baxaan. Waxaa ka mid a inuu miisaankiisa oo kale hoos u dhinmo. Waxaa ka mid a xumad ay yidhahdaan weliba low grade fever inuu xilliyada qaar oo joogto uuna uu yeesho. Waxay markaa calaamado ay B symptoms u yaqaanaan baa jira, laakiin marka laga hadlayo kansarku calaamad u gaar oo la odhanayo calaamadda intii la arko kansar baa jira ma jirto, laakiin waxay ku xidhan tahay marba tusaale ahaan halka uu ku dhaco. Iminka inagoo kale hunguriga inagu badan, ka hunguriga inagu badan waxa laga yaabaa inuu muddo dheer calaamada soo yeesho qofku. Marka hore uu ku liqitaanku ku adkaado waxyaabaha adag oo hilibkii iyo wixii lamidka muddo dheer markuu joogo, haddana kabacdi wixii jilicda sanaa uu ku adkaado inuu markaa dareerihii qaato sida boorashka iyo wixii lamidka, mooshaalida waxaanaynu naqaano. Kabacdi marka dambe haddana wixii biyihii iyo waxaasi istaagaan, saas oo kale oo muddana soo qaata, calaamado isdaba socdaan uu qofkii yeesho ayaa laga yaaba. Laakiin calaamado gaara oo aynu odhanayno markaaba haddii la arko kansar baa laga shakeeya ama kansar baa qofka haya inta badan ma jiraan.
ah? Cabdicasiis, inta badan maadaama tihiin bahdii caafimaadka, adiguna si gaar aad u baratay xanuunada guud, oo waxa weeye Somaliland markaad eegto marxalad heerkee buu ku marayaa xanuunkani?
Wallaahi walow aynaan haynin qiyaas ama study 100% oo imika ah intaan ka ogahay, laakiin sidii hore marka loo eego uu kasoo badanay. Waayo waqtigii hore waxaan xasuustaa waxa laga yaabaa markaad waadhka marayso dhakhtarka inaad mararka qaar 3 bilood, 4 bilood aanad arkaynba qof kansar. Imika laakiin waxaa laga yaabaa bishii inaad mar aragto ama labadii bilood mar aragto. Mararka qaar aad la kulmayso waadhko laba qof ama saddex qof ay ku yaalaan, saddex kansar oo ama isku dhawaadaan, isku mid ha noqdaan ama ha kala duwanaadaan, laakiin ka cabanay inaad arki karto. Marka loo eego sidii hore aad buu inoogaga soo badanaya.
Dad badan inta badan bahda caafimaadka waxay related kala dhigaan ku xidhiidhiyaan in xanuunka kansarka uu qayb ka yahay saameyntiisa cuntooyinka la cunayo laftirkeeda. Door intee le'eg bay cuntooyinka la cunayo ku leeyihiin xanuunada?
Runtii way la xidhiidhiyaan marka laga hadlayo cuntooyinka iyo waxyaabaha, weliba cuntooyinka oo dhan yaan la odhanina, cuntooyinka qasaacadaysa, waxyaabahaas aada loola xidhiidhiyaa ee lasoo mooriyo, kuwaasaa intooda badan xidhiidhka ugu badan lale marka laga hadlayo. Sidoo kale marka cuntooyinka laga hadlayo, haddii cuntadu ay samays tahay, yani waxaan ka wadaa haddii warshad lasoo geliyo, waxaa lagu soo daraya waxyaabo ilaaliya inaanay dhicin, waxyaabo tayadeedii ilaaliya. Marka shayga haddii tayadiisii hooseyso ama waqtigiisii uu dhaafay, isbeddel baa iman kara. Marka waxyaabaha ugu badan ee looga cabanayo cuntada waa taa, haddii aan la hubin tayadeedii dhibaata jirkii ku keenaysa. Marka waa lala xidhiidhin karaa cuntada, weliba waa factor aada u weyn marka laga hadlayo saameynta ay kansarka ku leedahay marka.
Xanuunkan kansarka oo aan si gaara u doonayno inay yaro dul istaagno, maadaama uu ka mid yahay cudurrada aan la kala qaadin ama aan gudbin oo mawduuceena ku saabsanaa. Kansar marka la leeyahay, koley dadku sas badan bay ka qabaan, oo wuxuu ka mid yahay sidoo kale dhan kale marka eegtaan xanuunada dilaagada ah ee waxa weye geerida sababa. Cabdicasiis, heerkee markuu gaadho kansarku ayaa la odhan karaa waxa weye qofka noloshiisu khatar bay gashay ama wuxuu afka u saaray waddadii geerida?
Wallaahi marka laga hadlayo kansar, horta kansar oo dhani ma fududa, waa sax. Laakiin marxaladuu maraa ilaa afar stage, TNM stage waxay dhahdaan ayuu maraa. Stageka koowaad iyo ka labaad intiisa badan waxbaa laga qaban karaa, iyadoo ay ku xidhan tahay nooca kansarka uu yahay. Laakiin kansariska qaar kooda koowaad iyo kooda labaad, waayo marka koowaad kansarku meel buu ku dhacaa, halkaasuu ku eg yahay. Marka labaad wuxuu ku faafaa unugyada halkaa u dhow, meeshuu ku dhacay unugyada u dhow buu ku faafaa. Marka saddexaadna waxaa laga yaabaa unugyo ka fog, ama sambabkoo kale inuu tago, ama beerkoo kale inuu tago, ama lafahoo kale inuu tago, meelo noocaas.
Marka dambena jirka intuu dhiigga raaco jirka oo dhan inuu inta badan aada ugu baaho. Marka haddii stageka saddexaad uu gaadho iyo ka afraad, waa sii halis badan. Waliba afraad oo kale markuu gaadho, jirka oo dhan ku baaho, xaaladiisu aad bay u liidata. Intooda badanna waxaa lagula tacaalaa wax la yidhaha palliative therapy ah un in qofka marba wixii uu ka cawdo laga caawiyo, laakiin aan la odhanin wax badan taraya ayaa jira. Marka intooda badan waxa wax laga qaban karaa markuu labada stage hore yahay. Marba markuu kasii horeeyo, uu xagga hore ka xigo, tusaale ahaan stage 1 uu yahay, uu ka fiican yahay wax ka qabashadiisu stageka 2-ga ku xiga marka.
Inta badan cilmi baarisyada la sameeyo lagu baahiyo mareegaha caafimaadka ee dunida waxaa lagu sheegaa in kansarka ay u badan yihiin haweenku, ama kansarka naas ku dhaca ha noqdo ama kansarka caloosha ku dhaca ha noqdo ama oo ragga uga badan yihiin. Maxay tahay sababta?
Wallahi taa ma xaqiijin karo. Inta badan marka laga hadlayo kansarku, waxaad moodaa inuu ragga kaga badan yahay, laakiin dumarka waxaa kanaaska oo kale iyagoo buu gaaru yahay oo wax dee waa percentage less than 1% buu ragga ku dhaca, uu ku dhici karaa, laakiin 1% waxaa aada uga yaro, zero point something weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan shaqadan uu qabanayo waa shaqo uu Ilaahay ugu talagalay in ilmo yar lagu nuujiyo. Hormones baa ka qayb qaata loo yaqaano estrogen iyo progesterone, kaana habluhu ama dumarka ayuu gaaru yahay. Laakiin waxaa jira xanuuno aan la kala qaadin oo dumarka ku badan, sida autoimmune diseaseska waxaan loo yaqaano, ee jirku isagu markaa uu, maxaa la dhahdaayey, difaaca jirku dib isku weeraro. Kuwa noocaas baa inta badan ku badan kara iyagana.
Inta badan cusbitaalada aad ka shaqaysaan, bahdiinan caafimaadku, weliba si gaara adiga doon inaan ku weydiiyo, xanuunada idinku badan ee idin soo mara maxay yihiin marka laga hadlayo xanuunada gufaafa iyo kuwa aan faafin?
Wallaahi inta badan waxaa ugu badan kuwa aynu soo sheegnay. Marka laga hadlayo kuwa faafa, waxaa badan jaundice-ka, typhoidka, shubanka, waxyaabahaasaa aada u badan marka laga hadlayo weliba xanuunada faafa. Marka laga hadlayo TB-da, waxyaabahaasaa badan. Marka laga hadlayo xanuunada aan faafin, macaanka iyo dhiigkarka ugu badan. Waxaa soo raaca wadna xanuunka, xiiqda, rheumatismka, waxyaabaha, laakiin labada ugu badan waa macaanka iyo dhiigkarka.
Maxaa looga baahan yahay bulshadu inay sameeyaan si ay uga hortagaan cudurrada halista ah ee kuwa faafa iyo kuwa aan faafin labadaba?
Waxaa looga baahan yahay si ay uga hortagaan, haddaan soo qaado cudurrada faafa oo kale, cudurrada faafa waxyaabaha gudbiya waxaa kamid ah kaneecada, nadaafadii baa muhiima. Marka inay waxyaabaha gudbinaya inay markaa siday uga hortegi lahaayeen, in nadaafadii la wanaajiyo oo qofku nadaafadii ku dadaalo, in hadday kaneeca meeshii ka dhalansa kaneecadii laga saaro, in haddii labadii qof isku gudbinayaan iyagii waxyaabihii lagaga hortagay ay isticmaalaan, taasaa muhiim. Laakiin kuwan kale aynu ka hadlayna aan faafin, iyaga shantii shay aynu sheegnay inuu qofku ka hortago. Tusaale ahaan, haddii uu qofku balwad leeyahay, sigaarka iyo qaadka iyo wixii lamidka, inuu joojiyo. Sidoo kale qofku haddii uu khamriga iyo waxyaabaha lamidkaa isticmaalo, inuu joojiyo. Markaan sigaarka leeyahay, waxaa soo gelaysa bahalay dadku aada u isticmaalaan, dadka qaar badeecad loo yaqaano oo aada uga sii halis badanba sigaarka. Marka waxyaabaha inuu qofku aada u joojiyo oo completely meesha ka saaro, in qofku uu sameeyo cunto fiican oo isku dheelitiran inuu ku dadaalo inuu qaato, inuu sameeyo markaa jimicsi joogto ah inuu qofku sameeyo, iyo dadka ku nool meelaha hawadu ayna nadiif ahayn ee wasakhaysan tahay inay ka dheeraadaan.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku siinaya waxa weeye, adoo barnaamijkan aan doonay inaad ka faa'iidaysato, maxay tahay talada caafimaad ee bulshada la wadaagaysa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax. Talada caafimaad ee aynu kusoo gabagabeynaa waxay tahay in dadkeenu kow ay bahdooda caafimaad ka dhageystaan. Waxyaabaha inagu badan waxaa kamid ah waxyaabaha kutiri kuteenka. Waxaan la kulmay dad macaan leh oo lagu yidhi dacar ku maydha baan la kulmay anigu. Markaa dadka qaar cabba la yidhi waan arkay, laakiin qof loogu maydhay baan arkay oon weydiiyey sababto, igu yidhi waxa la igu yidhi way kaa dejinaysa. Waxaad arkaysaa qof dhiikar leh oo geeda qaarun la odhanaya geedaha cuno, waxaan dhakhtarka jooji. Dabeetana qofku wuxuu kuu imanayaa xilli xaaladii Ay faraha ka baxday ama uu keliyihii saameeyey ama wadnihii saameeyey ama jidhkii kale uu saameeyey, meelaha muhiim ayuu ku imanay. Marka dadku inay ku xidhmaan bahdooda caafimaadka, aaminaan. Waxyaabaha khaladaadka laga galo dadkeena waxaa ka mid ah inay dunidii kala fahanta. Qof baa waxaad arkaysaa wuxuu ku odhanayaa dal baan tegay, tusaalehaan Hindiyaan tego, dawadii dhakhtarkii horaa layga maydhay. Waxaa wax ka jiraa ma jira, dawo la iska maydhaana dunida meel alla meel ay ku qoran tahay anigu maan arag. Qofkii dee soo baadha bulshada wuu la wadaagi karaa. Inta aqoonteeda anu dawo la iska maydho maan arag. Marka waxaad arkaysaa qof kule dawadii baa layga maydhay oo dawooyinkii horaa lagaa maydhay. Dawadu dhibaato way keeni karta, oo dawadu hadday side effect kugu keento, waa laga yaabaa in side effectigii dawada haddii wax daweeye loo hayo lagu siiyo ama meesha dee la daweeyo laga saaro, laakiin dawo la maydhaa ma jirto. Marka waxyaabaha bulshadeena kuteenta ku badinaya, weliba dadka xanuunada faafa leh, waxaad arkaysaa qofku markuu xanuunka ku dhaco iyadoo wax qof u sheegayo aan jirin, uu tii ku dhaqmayo, markay mushkiladii timaado uu ku imaado. Marka inay ku dadaalaan inay bahdooda caafimaadka ku xidhmaan, inay talooyinka qaataan, inay miisaankooda la socdaan, inay mar walba cabirada jirkooda sida sonkorta iyo cadaadiska dhiigga iyo waxyaabaha lamidka inay la socdaan baynu bulshada u sheegaynaa.
Waad mahadsan tahay Doctore Cabdicasiis Muuse Maxamuud oo barnaamijka caafimaadka toddobaadkan igala qayb galay, isla markaasina aanu ku eegeynay mawduuca cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin waxay yihiin, si ay bulshadu faham guud uga qaataan, kuwa khatarta badan iyo sidoo kale sida looga hortagi karo iyo tallaabooyinka loo baahanyay inay bulshadu ogaato si markaas ay caafimaadkooda ugu tacaalaan. Toddobaadkan barnaamijku intaas ayaa inuugu egyahay. Inta aynu mid kan lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.